Wasaaradda Deegaanka Puntland ayaa Qardho ku qabatay shir looga hadlayay yareynta isticmaalka dhuxusha, ahaana mid bulshada loogu wacyigelinayay yareynta isticmaalka dhuxusha. Shirkaas intuu socday waxaa looga hadlayay faa'iidooyinka uu leeyahay deegaanka. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada iyo bulshada Qardho. Ugu horeyn waxaa hadalka daahfuray gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere iyo mas-uul ka socda wasaaradda deegaanka Puntland.
Shirkan maanta muhiimad gaar uu leeyahay, maadaama waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka jira deegaanka lagaga hadlayo oo ah dhinaca dhuxusha. Sidaynu la soconno, dhuxushu waxay ka mid tahay aafooyinka la isu soo diray, innagaana isu keennay. Waxa ina ku hayana waxa weeyaan waa dadkeenna. Sidaynu la soconno, deegaan baynu ku noolnahay inagu. Haddaynu soo koobno degmada Qardho inta ay ka kooban tahay, tuulooyinka ay ka kooban tahay, wax yar maahee. Waxa weeyaan waxaa ku yaalla dhirta galoolka u badan ba u yaalla.
Shirkan sida aad ka aragtaan loogada ama waxa weeye shirka furitaankiisa, shirkan waxaa loogu talagalay waxa weeye la dagaalanka ama yareynta isticmaalka dhuxusha oo ka mid ah mid ka mid ah aafooyinka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeena haysta. Mashruucan yareynta isticmaalka dhuxusha waa mashruuc ay iska kaashadeen qaybo badan oo kala duwan. Waxaa koob ka ah dowladda Puntland ama wakiil uga tahay wasaaradda deegaanka, hay'adda UNDP oo u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale European Union ama Midowda Yurub. Ujeedka loola jeedo mashruucan yareynta, waxaan ognahay markii dhib ay meel ka jidho inay adag tahay dhibta in si sahlan ama hal mar la dabar jaro. Marka sidaa darteed, inagoo garwaaqsan dhibaatooyinka ka jira deegaanka oo ay kow ka tahay dhuxushu, mashruucan wuxuu xooga saarayaa yareynta isticmaalka dhuxusha.
Ugu dambeyntii waxaa halka hadallo kooban iyo gabayo kasoo jeediyey bulshada kasoo qaybgalay shirka.
Dhulkiibaa wuxuu yidhi: dharkaygu dhirtuu ahaa, dheel iyo dhaxan baa i dilay, nabaadkaan dhali jiriyo geeddheefeed iga dhammaa. Xuluushiyo dhaayinkii dhumaha kuma ay haraan, dhul qaawani dheef maloo, noolihii igu dhacaran jiray dhammaan way kala hareen.
Meesha aad ku nooshahay waxa weeye waa dhulka, dhirta, badda, webiyaasha iyo wixii kaloo aad ku nooshahay. Waxa weeye haddaan degaan jirin, waxa weeye nololi ma jirto. Wey degaan nololi ma jirto. Degaankeenna saa og tihiin dhibaato weyn baa haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin dadka meesha jooga, murwooyin iyo mudanayaal iyo madaxba, qur-aanka share 114.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.